Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo sheegay in muhiimad aysan lahayn doorashada qof iyo codka ah ee ka dhaci doonta dhowaana maamulka Puntland. Mareykanka oo ka digay weeraro kale oo Al-Shabaab ay ku qaadaan Itoobiya iyo nabadoon caan ahaa oo lagu dilay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ka horeynay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa sheegay in wax muhiimad ah aysan lahayn doorashada qof iyo codka ah ee dhowaan ka dhici doonta maamulka Puntland. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Faroole ahna senatar ka tirsan aqalka sare ayaa ku baaqay in haatan meel la iska dhigo doorashada qof iyo codka ah oo ka dhacaysa Puntland. Cabdiraxmaan Faroole oo hogaamiye ka ah urur siyaasadeedka lagu magacaabo Horseed waxa uu sheegay in aysan wax muhiimad ah lahayn doorashooyinkaasi, taasoo beddelkeedana waxa uu ku baaqay in xoogga la saaro wax ka qabashada abaaraha iyo colaadda ka jirta Puntland. Faroole waxa uu sheegay in wax natiijo ah aan laga haynin doorashooyinkii horey u dhacay, gaar ahaan kuwii ugu dambeeyey, isagoo sheegay in maamulka hadda jira uu doorashada ka qaban waayey degmada Ayl. Doorashooyinka qof iyo codka ah waa in meel la iska dhigaa, muhiim ma ahan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Faroole. Sidoo kale dowladda federaalka ah waxa uu ugu digay in ay farageliso doorashooyinka madaxtinimada ee Puntland. Si kastaba ha ahaatee, Faroole oo Puntland soo xukumay intii u dhexaysay sanadihii 2009 ilaa 2014 ayaa ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee isku daya in uu qabto doorasho qof iyo cod ah. Hase ahaatee diidmo lagala hor yimid sanadkii 2013 ayaa sababtay in uu joojiyo doorashooyinkaasi, iyadoo weliba hal maalin ay ka dhinayd doorashooyinkii degmooyinka ee golayaasha deegaanka. Hadalka Cabdiraxmaan Faroole ayaa kusoo beegmaya iyadoo haatan Puntland laga dareemayo saansaanta oo diyaar garowga doorashada madaxtinimo ee 2024. Mareykanka ayaa ka digay weeraro kale oo Al-Shabaab ay ku qaadaan Itoobiya. Mareykanka ayaa ka digay in kooxda Al-Shabaab ay u baahan tahay in ay qorsheeyaan weeraro kale oo ay u geystaan Itoobiya bilaha soo socda. Ku dhowaad 500 oo dagaalyahana oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa toddobaadkii hore markii ugu horreysay gudaha u galay bariga dalka Itoobiya, iyaga oo xuduudka kula dagaalamay ciidamada Itoobiya. Mareykanku waxa uu sheegay in Al-Shabaab gudaha ay u galeen Itoobiya ilaa 150 kilomitir ka hor inta aan la joojin. Waxay u muuqataa in Itoobiyaanku ay si weyn u xukumayeen oo ay jebiyeen duulaankan, ayuu yidhi taliyaha xilka ka tegaya ee taliska Mareykanka ee Afrika mar uu ka hadlayay waaxda difaaca ee Mareykanka. Hal sano ka hor ayay ahayd markii amiirka Al-Shabaab Axmed Diiriye uu ku baaqay in xoogga la saaro weerarada dibadda ah iyo in la kordhiyo bartilmaameedyada reer galbeedka ku sugan geeska Afrika, sida lagu sheegay xog sirdoon oo ay wadaagaan dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay. Al-Shabaab waxa ay haysataa inta u dhaxaysa 7,000 ilaa 12,000 oo dagaalame, waxayna ku qarash garaysaa 24 milyan oo dollar sanadkiiba. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa sheegay in ay fashiliyeen weerar Al-Shabaab ay ka shaqeynaysay ugu yaraan hal sano. Nabadoon caan ahaa ayaa lagu dilay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ka imaanaya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in halkaasi kooxo hubeysan ay ku dileen nabadoon caan ka ahaa degmada Afgooye oo lagu magacaabi jiray Aadam Abshir Muudey Bujis. Dableyda geysatay dilka nabadoon Aadam Abshir ayaa la sheegay in ay ku hubeysnaayeen bastoolado, kuwaas oo marxuumka dhowr xabadood ugu dhuftay qeybaha sare ee jirkiisa xilli uu ku sugnaa meel aan ka fogeyn saldhigga degmada Afgooye. Dad goobjoogayaal ah ayaa sheegay in nabadoonka xilliga la dilayay uu taagnaa waddada dhinaceeda oo uu ku sugayay bajaaj uu raaco. Waxaase la tilmaamay in mootada uu raacis lahaa ay kasoo degeen kooxdii hubaysneed ee toogatay, kuwaas oo islamarkiiba si deg deg ah uga baxsaday goobta. Ciidamo ka tirsan booliska degmada Afgooye ayaa dilka kadib gaaray goobta lagu toogtay nabadoonka, kuwaas oo baaritaano ka sameeyey goobta marxuumka lagu dilay iyo agagaarkeeda. Hase yeeshee ma la sheegin cid ay usoo qabteen falkaasi dilka ah. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa dilka nabadoonkaasi, waxaase la sheegay in nabadoonka uu ka mid ahaa waxgarad dhowaan ka qayb galay kulan looga hadlayay horumarinta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo munaasabada uu dhowaan xilka kula wareegayay guddoomiyaha degmada Afgooye. Waxaa iscasilay mid ka mid ah wasiiradii uu magacaabay madaxweyne Cali Guudlaawe, iyadoo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ah ay weerar kulul ku qaadeen maamulka Hirshabelle, iyadoo xalay xilli dambe uu madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu ku dhawaaqay xubnaha liiska golaha wasiirada ee maamulka Hirshabelle ayaa durba waxaa soo baxday inuu iscasilo mid ka mid ah wasiir ku-xigeenada uu magacaabay Cali Guudlaawe. Xildhibaan Geelle Isaaq Warsame oo ka mid ah wasiirada la magacaabay ayaa shaaciyay inuu iska casilay xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Hirshabelle kadib qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka, inkastoo uusan sheegin sababta rasmiga ah ee ka dambeysa iscasilaadiisa. Hase yeeshee, warar hoose oo aan helnay ayaa sheegaya in uu saluugsan yahay xilka wasiir ku-xigeennimo ee uu doonayay in laga dhigo wasiir buuxa. Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee deegaan doorashadeedu ay tahay gobolka Hiiraan ayaa si aad ah uga horyimid magacaabista golaha wasiirada cusub ee maamulka Hirshabelle, kuwaas oo uu sheegay in aysan waxba ka bedelin magacaabista wasiiradan go'aankii shacabka ee reer Hiiraan ay ku diidanayeen maamulka Hirshabelle. Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Maxamed ayaa sheegay in dadka reer Hiiraan oo ay ku matalaan baarlamaanka Soomaaliya aysan marnaba ku qanacsanayn hab dhismeedka Hirshabelle, islamarkaana aysan indhaha ka qabsan doonin meelmarinta rabitaanka shacabka ay matalaan. Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buule oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa isna dhankiisa si adag u dhaliilay habdhismeedka maamulka Hirshabelle oo uu sheegay in la joogo waqtigii reer Hiiraan ay heli lahaayeen xuquuqda kaga maqan nidaamka Hirshabelle. Hirshabelle geel markii loo hayso goronyo ayay u haystaa. Dadkaygow, ha ku mashquulina Hirshabelle, sidii aad u diideen ha ahaato. Waqti badan, hanti badan iyo dhiig badan ayaa idinka galay in aad heshaan maamul labadaasi gobol ah oo loo dhan yahay. Nasiib wanaaga, maanta matalaad dhab ah oo idin horbooda ayaadan haysan, ayuu yidhi xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buule. Hadallada kasoo yeeray labadan xildhibaan ee ka mid ah baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa imanaya kadib magacaabista golaha wasiirada Hirshabelle oo xalay xilli dambe lagu dhawaaqay. Waxaa sidoo kale dhaliilaha xildhibaanadan ay kusoo beegmaysaa iyadoo weli madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe uusan meelmarinin heshiisyo awood qaybsi oo bilowgii sanadkan Beledweyne ay ku kala saxiixdeen waxgaradka beesha Xawaadle oo tabasho xoogan ka qaba habdhismeedka awood qaybsiga maamulka Hirshabelle. Ugu dambeyntiina, Kenya ayaa 4 maalmood gudahood dhoofinta qaadka ka faa'iiday ku dhowaad 2 milyan oo dollar. Kenya ayaa dib u soo celisay dhoofitaanka qaadka mirooga ee Soomaaliya, waxayna 4 maalmood gudahooda ka faa'iideen 221 milyan oo lacagta dalkeeda ah, taas oo ka dhigan ku dhowaad 2 milyan oo dollar. Waa lacag u dhiganta ku dhowaad 2 milyan oo dollar oo ay Kenya ka faa'iiday ganacsigeeda qaadka ee Soomaaliya, sida ay sheegtay madaxa qaadka mirooga iyo dalagyada kale ee Kenya. Waxa ay shaacisay in Kenya ay Muqdisho u dhoofisay 81.4 tan oo miro ah 4 maalmood gudahood kadib markii suuqa dib loo furay. Waxaan ilaa haatan dhoofinay 81.4 tan 4tii maalmood ee lasoo dhaafay, waxaanan filanaynaa in xajmigu uu kordho maalmaha soo socda, iyadoo dad badan loo fasaxay si ay badeecadahooda u dhoofin lahaayeen, ayay tiri. Kenya ayaa loolan dhanka suuqa ah kala kulmaysa Itoobiya oo ahayd suuqa qaadka Soomaaliya tan iyo markii suuqa Nairobi uu xirnaa. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaas kusoo gabagabeynaya warkii Hiiraan TV. Kulanti dambe, nabadgelyo.